Rasbaa qaraxday, hudheelka oo dhan baa laga maqli lahaa. Soo waxa garateen maaha. Ninka lagu dilay, inaadeer, waxa weeye xabadan bilaa codka ah. Markii lasoo galay albaabka waa la jebiyey, gudahana uu ka xidhnaa. Eeg, daaqadaana laga baxay.
Sirdoonkaana dilay, waana sirdoonka.
Waana sirdoon, waana sirdoon.
Maxamedow, dadka dilay waa sirdoonka
Raggii la socday waa raggaan isku dadnahay, way soo sheegeen markii albaabka la fujiyey badqal xaba baaskoolada halkay taallay, cagihiisay taallay. Nin xabada ku qarxay ma cagihiisay taallay, isagoo sariirta saaran xabadi baaskoolada. Marka ninkan, walaalo, waa la ogyahay waxa dilayna waa rag sirdoona oo waxa khibrad u leh oo dadka la doonaya la dilo loo diro. Waa dadka assassinationka sameeyo sameydaan arkin. Marka inagu mid baynu yeelaynaa, waxa weeye bal dowladdu warka inoo keenaysa iyaduna iyo baaritaankeeda aynu sugno, laakiin ninkan in la dilay oo rag tababarani ay dileen shaki kama jiro, ilmaadeerayaal. Saasaan ii sheegay anigu, Ceergaabo waa la hadlay gabadhaha. Sidaasaana laygu sheegay bidabtaan ii sheegay. Albaabka waa la jebiyey, telefoonkii baa la qaraacay, markii la waayey telefoonkii guduhu ka dhacaayey, waxaa loo tegay kuwii research ka fadhiyey, albaabka waa la jebiyey, ninkii dhiigu ka dahayo, xabadna lugihiisa ay taarataa loo tegey, lugihiisa horteeda tahay gabadha.
Xabadiiba, yani xabadaba lugihiisaa la saaray, meydkaa la dul saaray xabadiina.
Eeg, baaskooladii lugihiisa qofka xabadda ku qaraxdaa dhinacyaday ka dhacdaa. Hadii xabadda soo xabadda markaad gelinayso ya baaskoolada markaad xabadii kaa dhacdaad ku dhacdo dhinac baad u dhacaysa, xabadiina dhinac soobaa baaskooladii, laakiin maxaa cagaheeda geeyey weye islamaydaa fahmin. Albaabkan xidhanna haba dhacdo xabadda aynu idhaahno way qaraxday, ma waxay idinla tahay lama maqleen. Hargeysa oo dhan ma degtay, qofka jaqabtiisaad maqlaysaa, iskabada xabad inay qaraxdeen.
Agtiisaad maqlaysa, Maxamedow.
Daa waa ogahay. Marka aqoontii caqligu waxay inoo sheegaysaa ninkan si baa loo dilay, rag waxaanu yaqaano shaqadooda tahay ayaana dilay. Su-aasha u baahan maanta xaggay ka baxeen? Xaggay ka baxeenna waa daaqada, albaabkan iyagaa u xidhay markay dileen. Ma fahanteen? Ya raggana rag tababaran baa dilay, ma aha wax yaroo laska soo leey xabad baa qaraxday, waxaas waa manaawaal iyo been. Marka halkaa inooga wada, insha Allah, dee dowladdeenu ha ku guulaysato dadkii ka dambeeyey in lasoo helo. Eeg, may maqlaysaan? Haddii ay jirtay kabaradihiina way furantaho, waa la arkayaa qofkii soo galay, qofkii baxay iyo wixii meesha joogayba. Somaydaan yeelan dowladdu baa loo baahay haddaba waa tale 48 saacadood hana la suga, aynu sugno ninkana waa la dil qorshaysan imaadeen.
Okay, Maxamedow, hal su'aal.
Asalaamu calaykum.
Hal su'aal baan
Calaykum salaam.
Inaad ninkaasoo iminkaad soo gashay Galmudug, waryaa ninka SSC ugu qorantay, inaad iminkaad soo gashay de what's going on? Maxaa socda, inaadeer?
Maxamedow, hal su'aal baan ku weydiinayaa in
Inaadeer, waa ku siinayaa dee, inaadeer ka Galmuud, inaadeer dee ha hadlaan raggii kaa soo
Maya, su-aashaa bes baan weydiinayaa.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga.